الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa maanta caalamka oo idinlaga iidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan aan ku sugnahay waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waana garoonka New Eastleigh. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan iskugu yimid si ay ugu ogaan salaada ciidda. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaani markaa timid, uu ka mid yahay safiirka ee Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Safiir Jibriil, ayaa markaasi shacabka Soomaaliyeed halkan sidoo kale salaadii kula oogay, isagoona markaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed ee markaa ee halkan ku degay. Safiirka ayaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed, waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Bismillaah, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ciidda oo ka dhacday degmada Islii, dadka Soomaaliya deegaanada u badan yihiin ka mid ah. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan. Waxaan ummadda Soomaaliya la qaybsaday ana qayb kala noqday farxadda iyo reereynta maalintan barakaysan ee maalinta ciidda ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan inay noqoto ciiddan ciiddeeda kale mid nabad iyo khayr ka dhasho. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee camaasha gudanayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka aqbalo camaashaas, Ilaahay ka aqbalo ducadooda, Ilaahay u aqbalo. Waxaan kaloo ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed qalbiga inay isku furaan, inay isku soo dhowaadaan, inay muujiyaan walaaltinimo, laga baxo xaaladahan aan isku haysanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sidoo kale halkani markaasi hambalyada ciidda u mariyey dhammaan eheladooda iyo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool. Qaar ka mid ah bulshada oo aan mikrofonka la dhex qaadnay, aan la qaybsanay farxadda ciidda, waxaa hadalladooda ka mid ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kale Allah nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale Allah nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, siiba Nairobi ciid mubaarak. Inta joogto oo islaamka ah, Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii, Allah ha naga aqbalo cibaadadii soo socotana, Allah naga aqbalo iyo midda dambe. Labada sanoo la sheegayana Ilaahay ha naga cafiyo, midka soo socda iyo midka maarata haddadan aan joogno. Alxamdulilah, dadkoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa taa maam, soo dhow, ciid wanaagsan.
Waa dhowahay maami.
Afku soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Nim Cabdullaahi Ibraahim.
Waa tahay. Ciidan ka waran iyo ciiddii hore?
Ciidan waa ciid aad u qurux badan, waa ciid muslimka oo dhan isku yimid, waa ciid aad u sharaf badan. Anina waa ku faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meelay joogaan.
Waa gartay.
Gaar ahaan Soomaalida ee halkan ku sugan hadda Nairobi ku sugan, kiwaanjadan quruxda badan ee dadka badan joogaan ku sugan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Siki waxaan salaamayaa faamilkayga, hooyaday Caasho Muuse Cumar, walaalahay Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, Axmed Cabdullaahi Ibraahim, Xasan Cabdullaahi Ibraahim. Waxaan salaamayaa Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim, caruurtayda Sundus Axmed Sheekh Mukhtaar, Hodan Axmed Sheekh Mukhtaar. Waxaan salaamayaa Hida Sheekh Axmed Sheekh Mukhtaar. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Mukhtaar, Maxamed Axmed Sheekh Mukhtaar iyo intii kale oo soo raacdeen hadda magacooda koobi karin.
Waxaa ila taagan mid ka mid ah gabdhaha markaa halkan ku ciiday maanta. Soo dhow, magacaaga? Magacaaga? Waata Shukri. Bal farxadda ka war maanta ciidda. Haye, waata bal ciiddan iyo ciiddii hore ka waran. Waata maxay tahay farqiga ciiddan iyo ciiddii hore? Waata ciiddii hore xaafadda ku iidaysay, marka ciiddanna waa dabcan banaanka usoo baxay. Maasha Allah. Bal ka war maanta adiga hilibka ka war, bal diyaar taa manaa hilib waa u diyaar garowday?
Waan jeclahay, laakiin dee meeshaa sida Muqdisho camal maaha.
Haye, sida Soomaaliya kale ma leeyahay, laakiin Soomaali badan halkan joogta soo maaha?
Way joogtaa, laakiin dee arkay meel lagu waxaynayo.
Waata aad umaadsan, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idalkiiba meelaad joogtaan, waa SMS TV Oo runtii maanta qayb weyn ka qaatay dabaaldega ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Anigoo ah Suxufi Abrone oo runtii marti oo ah guddoomiyaha TV-ga SMS TV iyo dhammaan warbaa yani howlwadeennada qiimaha leh, halkan waxaan ka wada diraynaa salaan runtii ciideed oo ku fujahan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aad u qurux badan, hawaduna aad moodid inay u hilisay dadka maanta dee ciidan usoo banbaxay. Waxaa runtii aad isu u yimid magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii hadda aan ku sugannahay, muslimiin aad u tiro badan oo ku wada faraxsan nayaayirada iyo quruxda ay maalinta ciidda xambaarsan tahay. Mar kale waxaan rajaynaynaa inaan ciidan ciid ka wanaagsan insha Allah aan ku wada kulmi doono.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cali Cusmaan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada tan Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay caalamka ka joogaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka hijriga uu yahay 1445. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo caafimaad iyo baraaro ku gaara.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaynaa dhammaan SMS TV shaqaalaheeda iyo dhammaantii daawadayaashiisaba. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa magaalada Nairobi oo si qurux badan loogu ciidayo. Waa ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Magaalada Nairobi muslimiinta waxay ugu ciidaysaa si aad u qurux badan.
Magacaaga?
Adhaha magacayga Sabriin.
Waata Sabriya, bal ciid wanaagsan aan ku leenahay. Bal ciidan ka warran jawigeeda.
Wallaahi bilaa talaa, ciidan ciidii kale way ka farxad badan tahay.
Waa tahay.
Waa ciid ugu horeysa asxaabta ay si wanaagsan ula ciidayo. Dhammaan meeshaan dadka isku soo baxo waxaa is leedahay aad ay u qurux badan yihiin maanta.
Waa tahay. Bal ciidii horta halkee ku daadiye?
Ani waa ciid ugu horeysa is leeyahay banaan saana usoo baxday.
Waa
Ciidii kale awal masaajid unbaa ku tukan jiray, guriga la isku xamin jiray.
Waa tahay. Marka ciidda laakiin banaanka soo baxay.
Banaanka soo baxay si wanaagsan.
Ay, bal ciidan ka warran banaanka dad dubood fara badan markaa aragtay, bal sidee dareentay?
Wallaahi bilaa talaa aad u farxay.
Waa tahay. Bal halkan yaa ka salaamaysaa, ciid yaa la qaybsanaysaa?
Waxaan ku salaamaya horta asxaabteeda badanaa maadaama ay Soomaaliya joogaan, hadda kuwaan la jooga iyo ayeeyadeyda ay soo korisay. Waxaan ku salaamaya ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la ciido madaxda SMS TV. Innagoo ah shaqaalihii SMS TV ka howlgelayay garoonka Islii High ayaa maanta ku ciidnay. Farxad bay noo tahay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.